Talo iyo tusaale ah Soomaalida dhammaanteed siinayo, anigoo ah maanta nin weyne oo odaya, waayihii Soomaalidii hore aan ka soo gaadhay iyo Soomaalida maanta. Marka hadalka waxay soo geliyey, waxay soo kalifay inaan kiliibkan qabto, waxay soo geliyey arooskii ka dhacay magaalada Jabuuti, magaalo madaxdeeda Jabuuti, ee ay isku mehersanayeen inanta madaxweynaha Jabuuti Haybado Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Saadiq John la ydhaah. Waxaynu wada ogsoonnahay innagu haddaynu Soomaali nahay, ama Jabuuti aynu joogno, ama aynu Soomaaliya joogno, ama aynu Somaliland joogno, ama aynu Kenya iyo maxaanku dhahaayey kilkaba joognay, Soomaalidu dhaqan bay lahayd ay ku kala dambayso xagga hablaha. Weliba hadalkan aan maanta duubayo waxay u kalifay nin weyn oo sheekha oo reer Jabuutiya oo la yidhaho Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wuxuu yidhi, isagoo arrintaa ka hadlaya, arrintaa arooska, wuxuu yidhi inanta, isagoo na ognahay nin reer Jabuuti inuu yahay, wuxuu yidhi annagu inantaa horta ninkaas la siiyey maanta ee uu mehersaday aabbaheed habroodaag baanu nahay buu yidhi, oo adeer baanu ahay. Isagoo wax ka sheegaya ayuu yidhi ku fogaan maayo, waan taataabanayaa buu yidhi, in yar baan taataabanayaa. Arrintay soo gelisay horta waa arrintaa. Shiikhaasi waa nin caalima, waa nin Soomaaliya oo yacnii dee sinjiyadda Soomaali ku abtirsanaya, laakiin dhalashada Jabuuti haysta oo reer Jabuutiya. Waynu aragnay in badan isagoo siyaasad ka hadlaya. Wuxuu yidhi inantaa ku fogaan maayo, laakiin adeer baan ahoo ku sii fogaan maayo, waxna ulama hadhin. Marka waxaan leeyahay sheikha marwow, goob walibana waxay leedahay, goob walibana ixtiraamkeeday leedahay. Anigu waxaan leeyahay, ku talinayaa, haddaynu Soomaali nahay, meel kastaynu joogno, waar dhaqan baynu lahayn, aynu Ilaahay ka cabsanno, aynu hablaha waxula hadhno. Waxaan halkan hadalka ku gebagabaynayaa, aan kaga tegayaa, Ilaahay dalka hainoo barakeeyo, oo dunyada ha inoo barakeeyo, oo diinta ha inoo barakeeyo, oo madaxda ha inoo barakeeyo, oo ubadka ha inoo barakeeyo, oo ooryaha ha inoo barakeeyo. Ilaahay dad wanaagsan hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.